La taliyaha arrimaha dibadda ee murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadumo Siciid Ibraahin, oo maanta hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa kula hadlaysay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay warar ay qoreen warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha gudaha Somaliland oo sheegay inay ka baxayso xisbigaasi.
Sal iyo raad oo ay leeyihiin waxaan ay soo qoreen dadku, ama warbaahinta ha noqoto ama saxaafadda ha noqoto, ma jirto. Wax khilaaf oo aniga iyo xisbiga nasoo dhex maray ma jirto. Iminka waxaaba loo diyaargaroobayaaba, maxaa ahayd, doorashadii oo ilaa 60, 65 cishaba ay ka cadhsan tahay. Waqti khilaaf iyo, maxaa ahayd, de waxaba laga hadla ama, maxaa ahayd, la keeno meeshaba maaha.
Dhinaca kalena, Faadumo Siciid Ibraahin ayaa waxay sheegtay in xaalad biyo-la'aaneed ay soo food saartay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, sidoo kalena ku eedeysay wasaaradda maaliyadda inay cashuurtii ku kordhisay shacabka Somaliland ee ragaadiyey sicir bararku, iyadoo sidoo kalena ugu baaqday wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan inay xilkaasi iska wareejiso.
Cimrigeed lama arkin Berbera oo booyado qaata oo biyo shubta. Weligeed yaaleed biyahaasaa u durduri jiray, waayo waxa weyan waa meel xeeba, waa meel xagaa ah. Biyo la-aani waa nolol la-aan. Maanta dadkii Berbere waxay ka qaylinayaan biyo la-aan, waxay, maxaa ahayd, ka qaylayaan ceeshadii oo cirka u wada baxday, iyada oo ahayd maanta ay taagan tahay, muxuu ahaa, sixir bararkii ebed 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 ugu badnaa, oo maxaa ahayd maceeshaduna ay cirkii samawaadka isku shareerayso, oo dadki ay bakhtiyayaan. Oo aan maalin dhoweyd halkaa gurigayga, maxaa ahayd, agtiisa baan arkay anigoo soo socdo islaan iyo inan yaroo dul taagan. Islaantiiba waxaan arkay inay wadadii hoos fadhiisatay, wadadii bay fadhiday. Markaasaan deetana baabuurka ku leexiyay, waxaan is idhi bal islaantaa, maxaa ahayd, walaha way fadhiisatay, way, maxaa ahayd, socon kari weyday, aad qaadid. Waxaan arkay iyadoo oo markaan kusoo baydhay saddex jerikaan oo yaalla. Waan hayaa taswiirtii, waan ka qaaday taswiir. Saddex jerikaan baa hor yaalla, biyihii gadhoodhay ay baabuurtu marayeen ee wax waliba ku dhaceen, oo aad arkaysid de inay noqdeen wax dheertiya oo aanu qof cabi karin, bay jerikaanadii ay ku shubaysay. Calaashan waxa weeyaan markay biyo iibsan kari weyday bay biyaha uska gale ay, maxaa ahayd, ay qaadatay inay caruurteedii iyo iyadu ay cabtaa. Waxa weeyaan de mustaxiil inaa dadkeennii waqtigaa lagu eego. Maantana wasaaraddii maaliyadda iyadoo halkaa maraysa bay leedahay cashuur kalean haddana dhakada kasii saaraya. De waxa weeyaan dadkii way dhinteen, laakiin waan sii aasaynaa si ay dabeetana labadaa bilood ee doorashada ka dhacday dee aana cidba meelaha meesha loogu iman. Anuu, maxaa ahayd, in Samsam waa inan in adeertaya, waa inan aanu saaxiib ahayn, laakiin marka aad shaqada kasoo bixi kari weydid, naftaada runtaa loo sheegaa. Dabeetana waxaa la doonaa inaad heshid qof kale oo shaqadii qaban karaya. Waqtigaasoo kale waa laga digaa kursiga, waxaa la yidhaha, maxaa ahayd, bal qof aniga igu dhaamaa bal inuu yimaado. Laakiin may noqon. Dee waxa weeyaan uun sixir bararkaasu ha iska sii socdo ilaa dee ay dowlad cusub oo hagaagsan oo u turaysa dadkeedii ay timaado. Xaggee lagu arkay, maxaa ahayd, halkii dollar oo maraya, maxaa ahayd, 10,000? Macquul maaha, it doesn't make sense. Marka waxa weeyaan waa lagu fashilmay, waynu ognahay. Runtiina waa la soo dejin kari waayey. Hadduu la soo dejin karay waa la soo dejin lahaa. Khibraddii waxa weeyaan haddaanad khibrad lahayna oonad khibrad waxa u aqoonna, waxaa la keenaa qof kaloo khibrad leh. Even haddaad si kale garan weydid, qof internationala la keenaa. Marka waxa weeyaan talada waa la badiyaa, oo talada waa la badiyaa. Xitaa haddaad si kala garan weydid, macaaridku waa qof Somalilandera, dee iyaka laftarkooda waa loo yeedha, waxaa la yidhaha waraadhaha, dee dadkii way baktiyayaan, maxaynu samaynaa?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.